War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo si buuxda u maamula xuduudihiisa dhul, bad iyo hawo. Somaliland waa dal bogcad muhiima kaga yaal baa lagu yidhi qaaradda Afrika, gaar ahaan badda Cas iyo marinbiyoodka istiraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed ama Gulf of Aden. Magacaabista ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee maamulka Muqdisho waa riyo maalmeed baa la yidhi iyo sheegasho calwo ah. Ujeedada laga leeyahay waa sidii loo marin habaabin lahaa aragtida iyo fahanka bulshada caalamka ee ku wajahan qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Sida ku cad khariirada qaaradda Afrika ee lagu saleeyey xuduudihii gumaysiga, Soomaaliya meel kuma laha Gacanka Cadmeed. Dowladda Somaliland waxay ku wargelinaysaa baa la yidhi beesha caalamka, Midowda Afrika iyo ururada goboleedka IGAD in magacaabista ergeyga badda Cas iyo Gacanka Cadmeed yahay faragelin qaawan iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, dowladda iyo shacabka Somaliland waxay si wada jir ah diyaar u yihiin difaaca madax bannaanida, qarannimada iyo dhammaanba xuduudaha waddanka, wax wal oo ay ku kacayso naf iyo maalba. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal hormood u ah baa la yidhi nabadda iyo dimuquraadiyadda Geeska Afrika, islamarkaana leh golayaal si toosa shacabku usoo doorto si xor iyo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah. Haddaba waxay Somaliland u cadaynaysaa baa lagu yidhi war-saxaafadeedkani oo sii socda bulshada caalamku inaanay jirin xildhibaano ku matala dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland golayaasha sida dadban loogu doorto Soomaaliya, balse ay yihiin ashkhaas aan cidi ku matelin xilalka ay ku magacaaban yihiin, waana xilal ujeedada laga leeyahay ay tahay baa la yidhi indhosarcaad siyaasadeed. Dowladda Somaliland baa la yidhi waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, nabad ku wada noolaanshaha iyo horumarinta gobolka. Dowladda Somaliland waxa kale oo ay si dhow la socotaa baa la yidhi xaaladda iyo isbedelada gobolka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. War-saxaafadeedkani oo nuqul ka mid yahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Gobonimo ayaa sidaasi lagu sheegay. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.